Waxaa idiin sharaxay xildhibaankii iga horreeyey, habraac iyo wada shaqayn bay leeyihin labada gole, golaha wakiilada ee dadweynuhu soo doortay iyo golaha odayaasha guurtida ee habeeleedka ku fadhiya ee kuraasidoodii saddexda goor la kala dhaxlay. Hab ay u wada shaqeeyaan bay leeyihin. Guddoomiyaha golaha guurtida hoosteesa kama dhigi karo oo fasax 45 cisho ah ma gelin karo golaha, iyadoo arrin degdega oo doorashooyin ah loo ballansan yahay, sida uu sheegayo qodobka 78, waa 78 ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa in muddo bil ah gudaheed uu golaha guurtidu mashruuc sharci kasta oo aan ahayn kuwa maaliyadda oo u gaara golaha wakiilada waa inuu ku sameeyaa wax ka bedel inuu soo jeediyo wax ka bedel, soo jeedin ku sameeyo, ogolaado ama diido. Muran kale oo meesha yaallaa ma jiro. Habkaasaanu habraacaasaan u wada shaqaynaa. Waxaan u aragnaa un inay carqalad la gelinayo diiwaangelinta iyo dib u dhigis doorashada. Way caddahay habkaan u wada shaqayno. Xildhibaano ayaa u tegey baa la yidhi 12ah. Xildhibaanadaas waxay garan waayeen golaha ay ka tirsan yihiin. Waxay malaa moodeen inay golaha wakiilada, golaha guurtida ka tirsan yihiin. Xildhibaanadaas waxay ka tirsan yihiin golaha wakiilada, siduu sheegay guddoomiye muxuu ahaa guddiga joogtadii. Hadday ka cabanayaan shirguddoonka, dee hab procedure ay u cawadaan baa jira, laakiin intay u tagaan golaha guurtida inay yidhaahdaan waxbaanu ku cabanaynaa, malaha golahay khaldameene, ha loo sheego inay ka tirsan yihin golaha wakiilada. Hadday garan waayeen, hadday fahmayaan, ha loogu dhaarto inay golaha wakiilada ka tirsan yihiin. Waxay dib u soo istaarnay xildhibaanadani xurguftii siyaasadeed ee guurtidu soo afjartay. Xildhibaanadaas waa kuwee? Waa xildhibaanada laga soo shidaaliyo madaxtooyada ee aan u naqaano mooshin quutayaasha. Annaga waxaanu nahay xildhibaanada u taqaanaa xildhibaanada xalaasha ah aan mooshinada quudan, laakiin iyagu waxay wax ka dayaan oo lufluf iyo dilaada ka dayaan mooshinno. Tan way la seegeen. Xeer 37 baanu ka hadlaynay oo lagu dul shaxay oo wax laga bedelay. Waxay yidhaahdeen ka soo qayb geli mayno kalfadhiga aan caadiga ahayn ee sabtida loo ballamay ee lagu ansixinayo komishinka. Waxay ka wada socdaan dib u dhigista doorashooyinka madaxtooyada oo aan weli golaha u soo gudbin siifiyadii iyo dukumentigii sharciga ah ee xubnaha lasoo xulay komishinka ay u soo gudbin lahayd xukuumaddu. Kuwa ayay ku fadhiisteen. Waxaa idiin faahfaahiyey xildhibaankii iga horreeyey. Waxay leeyihiin bas sabtida yaan la furin golaha, ha lagu jiro fasxii. War intaa wax dib u dhigis laga dayo maaha. Fasax waa bil buu ahaa. Haddii lagu yeedhay, sharcigaa qaba, dastuurkaa qaba in marka hawli timaado kalfadhi aan caadi ahayn la isugu yeedho. Hadday yidhahdaan ka qayb geli mayno, intaas cimri dherar iyo dibudhigis idiin noqon mayso. Waxay yidhaahdeen haddii guddoomiyuhu golaha ugu yeedho kalfadhi aan caadi ahayn, waxaanu keenaynaa mooshin xilka xayuubin oo lagu ridaayo guddoomiyaha golaha wakiilada oo aanay wehelin labada guddoomiye ku-xigeen. Haddii ay xurguftii dib u istaadh, xurguftii bay dib u istaadheen. Hadday dib u istaadheen xurguftii, diyaar baanu u nahay inaanu anaguna xurguftii dib u istaadhno. Qaniiyo qaniya kaa fujisa. Maxaanu samaynaynaa? Nimankan iyagaa haysta xukuumadda, iyagaa lacagtii haysta, iyagaa ciidankii haysta, iyagaa golihii guurtida haysta. Haddii ay keenaan xilka xayuubin guddoomiyaha, waxaanu keenaynaa xilka xayuubin madaxweyne oo aanu qiil u hayno, madaxweyne daalan oo aan doorasho geli karin, madaxweyne muddo kordhin doonaya, madaxweyne kolla odhanaya ma sharaxni, kolla waa sharaxanay. War miidaan waasac kaa soo dhiga, kalaanu soo dhigaynaa. Ciidankii iyo lacagtii iyo guurtidii iyo dowladdii idinka haysta, bal cidda ay wax ka daadanayaan ee wax ka qubanayaan ha la arko.